Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa maalinimo Talaada ah, 17-kii bishii lixaad 2025. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee SSC Khaatumo oo war ka soo saartay kufsi wadareed ay ku eedeysan yihiin 24 nin. Gogosha wadatashiga qaranka oo maalinkii labaad gashay, ammaantana waxaa guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidanka qalabka sida oo khaarijiyey mid ka mid ah horjoogayaashii ugu sharta badnaa ee khawaarijta. Dagaalkii Bariga Dhexe oo sii xoogeysanaya, Iiraan oo laga yaabo inay cagta mariso Yuhuudda. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee SSC Khaatumo oo war ka soo saartay kufsi wadareed ay ku eedeysan yihiin 24 nin. Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka maamulka SSC Khaatumo ayaa sheegtay qoraal ay soo baahisay waxa ay ku tidhi: waxaan si buuxda u caddeynaynaa in Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka SSC Khaatumo ay si toos ah ugu jirto la tacaalidda kiiska tacadiga bini'aadanimada ka baxsan ee kufsi wadareedka ah ee lagula kacay labada gabdhood ee da'da yar, iyada oo si dhow ula shaqeynaysa laamaha ammaanka iyo cadaaladda. Dhibanayaashu waxay mudan yihiin in la siiyo daryeel caafimaad, nafsiyeed iyo meel ammaan ah. Sidoo kalena waxa ay xaq u leeyihiin cadaalad degdeg ah. Waxaan hubaa oo idin caddaynayaa kiiskan inaan laga gaabin, laamaha cadaaladuna ay gacanta ku hayaan gabdhahaas ay cadaalad heli doonaan. Gogosha wadatashiga qaranka oo maalinkii labaad gashay, ammaantana waxaa guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo shir guddoominaya ayaa faahfaahin ka bixiyey guulihii waaweynaa ee xukuumadda danqaran ay hirgelisay muddadii 3da sano ahayd.
Dihii qaadista cunaqabataynta hubka ee dalkeenna saarnaa muddada dheer, maanta waxa aan awoodnaa in aan qalabayno ciidankeenna xoogga dalka. Dhinaca midnimada iyo gobonnimada dalka, waxaan si cad oo aan gabasho lahayn u hor istaagnay cid kasta oo si sharci darro ah ugu soo xadgudubtay dhulkeenna, baddeenna iyo khayraadkeenna. Waxaan si adag u difaacnay midnimada iyo gobonnimada dalka, iyadoo aan markii ugu horreysay tan iyo burburkii ay suurto gashay in ra-iisul wasaare Soomaaliyeed safar shaqo ku tago qayb ka mid ah waqooyiga dalkeenna. Safarkaasi wuxuu ahaa safar nabadeed oo aan doonaynay in aan abuurno jawi wada hadal iyo nabadeed iyo xaalad wada hadal oo dhex marta dadka Soomaaliyeed. Waxaanan ka shaqaynay in dad Soomaaliyeed oo maxaabiis ahi ay xorriyaddooda dib u helaan lana midoobaan qoysaskoodii. Ugu dambayn, mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, ilaa iyo Carta sanadkii 2000 dalkeennu waxa uu ku soo jiray nidaam doorasho oo dadban. Muddaxileed walba waxaa la ballan qaadi jiray in la hirgelinayo nidaam doorasho oo ku dhisan nidaamka qof iyo cod. Ayada oo ay jiraan caqabado badan ayaa haddana go'aansannay in aan ka dhabayno ballanqaadkaas. Waxaan diyaarinay shuruucdii loo baahnaa ee lama huraanka u ahaa doorashooyin dadweyne. Waxaan dhisnay guddigii doorashooyinka, guddigii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka iyo soohdimaha. Muddo dheer kadib waxaa markii ugu horreysay diiwaangelin doorasho ka socotaa caasimadda dalkeenna iyo goobo kaleba. Tallaabooyinkaas oo dhami waxa ay ka markhaati kacayaan sida ay nooga go'an tahay in muwaadin walba oo Soomaaliyeed helo.
Xuquuqdiisa siyaasadeed oo la doorto, asna wax doorto. Waxaan diyaar u nahay in laga wada xaajoodo, wadatashi badanna laga galo fulinta doorashadaas. Ma jirto cid laga maarmo ra'yigeeda iyo taladeeda, waana sababta aan gogashan u fidinay, annaga oo aaminsan in ummaddeenna ay mudan tahay helidda dowlad dimuqraadi ah oo ay codkooda ku doortaan cidda matalaysa. Waxaan yaqiinsanahay in Soomaalidu dhaqan ahaan tahay ummad tashan karta oo sooyaal u leh in ay xallisato khilaafaadkeeda. Hannaankuna waa gogashan aan maanta u fadhino ee uu madaxweynaha jamhuuriyaddu ummadda Soomaaliyeed u fidiyey. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan, sidaan hormariyey, aan wada tashanno waa aan heshiino. Intaas haddii aan idhi, waxaan rabaa inaan ku daro dood yar oo aan isleeyahay ama aan ku tilmaami karo, maadaama halkan ay maanta isugu yimaadeen ama ay fadhiyaan labeyntii ummadda Soomaaliyeed oo qayb walba ah, haday yihiin siyaasiyiintii, culimadii, civil society-kii, axsaabtii rasmiga ahayd iyo kuwii ururada ahaa intaba. Dalkeenna waxaan isleeyahay waxay mudan tahay gogashan oo kale in lagu lafaguro jirooyin jira, isla markaana xal iyo dawo loogu helo. Su-aalo yaroo kookooban haddii aan isweydiiyo, waxaa kow ka ah: yay dani ugu jirtaa amay dan u tahay inay khawaarijtu ay nagu dhex noolaadaan oo ay haystaan qaybo ka mida dalkeenna, maalin walbana ay dhib, dil iyo dhac intaba ay nagu hoyaan? Sidaan sheegnayna dhaqankeenna iyo diinteenna iyo dowladnimadeennana ay hortaagnaadaan. Miyaysan fashal ahayn bulsho in la arko siyaasi laga yaabo haddii deegaan Soomaaliyeed la xoreeyo inuu ka naxo? Mase jirtaa taas? Hadday jirtase maxaa lagu daweeyaa? Waa qodob. Su-aasha kale, yay dan u tahay doorashada dadban? Waxaan ognahay doorashada ilaa hadda inagu waxaynu soo marnay doorasho dadban, saa sheegay kusoo soconnay. Doorashadaa dadban dabcan way beelaysan tahay. Middaa beelaysan markaad dadka dib ugu noqoto.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo war-saxaafadeed ka soo saaray dagaalka ka dhanka ah khawaarijta. Ciidanka qalabka sida oo khaarijiyey mid ka mid ah horjoogayaashii ugu sharta badnaa ee khawaarijta, Cabaas Maxamed Hool, oo ahaa horjoogaha ugu sarreeya shirqoolaha iyo dhagarqabayaasha khawaarijta ka fuliyaan gobolka Banaadir iyo labada Shabeelle, ayaa u geeriyooday dhaawaca ka soo gaaray howlgal qorshaysan oo ciidanka qalabka sida ay hore ugu beegsadeen, kuwaas kaasoo markii dambe ku sababay xanuun kale oo ku keenay inuu noqdo dhulyaal. Dhiigyacabkan ayaa khawaarijta ugu biiray sanadkii 2007dii magaalada Muqdisho, wuxuuna si toos ah lug ugu lahaa weeraro arxan darro ah oo lagu beegsaday dadka shacabka ah ee ku nool caasimadda magaalada Muqdisho. Cabaas Hool wuxuu ka mid ahaa horjoogayaasha khawaarijta ee bartilmaameedka u ah ciidanka qalabka sida, kuwaasoo sirdoonka Soomaaliya uu hayo xogtooda oo dhammaystiran. Ma jirto meel ay uga baxsan karaan ciidanka qalabka sida iyo cadaaladda horjoogayaasha khawaarijta ee caadaystay gumaadka shacabka Soomaaliyeed. Waa sida ay sheegeen warqad ay ku soo saareen war-saxaafadeed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaalkii Bariga Dhexe oo sii xoogaysanaya, Iiraan oo laga yaabo inay cagta mariso Yuhuudda. Israa'iil ayaa sheegtay in ay dishay taliyihii ugu sarreeyay ciidamada Iiraan markii labaad. Diyaaradaha Israa'iil oo sheegay in ay dileen Cali Shadmani oo ahaa sarkaal sare oo militariga Iiraan iyo taliyaha ugu sarreeya ee militariga ee ku dhow hogaamiyaha sare ee Iiraan, kadib duqeyn cirka ah oo ka dhacday gudaha Tahrayn. Arrintan ayaa shidaal ku sii shubaysa dagaalka Bariga Dhexe.
Shiinaha iyo Ruushka oo muwaadiniintooda ugu baaqay inay ka soo baxaan Israel xilli ururka G7 uu Israel taageeray. Dhankeeda Iiraan ayaa saakay 30 gantaal ku garaacday Tel Aviv, kuwa oo dumiyey dhismayaal dhaadheer, balse Israel waxa ay joojisay warbaahintii tooska u tabinaysay, sida ay warinayso Al Jazeera. Iiraan ayaa heegan gelisay dhammaan dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaadka, tanoo ka dhigan isu diyaarinta dagaal weyn. Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxa aan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tebin anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.